Laakiin waan soo kokoobi doonaa. Sidaad sheegtay, bulshada Gadabursi ayaan u dhigi doonaa anigu oo Geeska Afrika camira, saddex wadanna hadda yani qayb ka ah. Siday usoo ceshan karaan maqaamkii iyo martabadii ay geeska ku lahaayeen iyo iyagoo qayb ka ahaa hogaamiyaashii Geeska Afrika? Su-aashaasi runtii waxaan ka eegi doonaa oo laga maarmaan ah in horta marka hore la cuskado ama dib loo jaleeco taariikhda, waayo taariikhdu waa meesha laga helo dheefta, meesha laga helo irkinta, meesha laga helo yani bulshadani waxay ahayd. Qofka hadduusan taariikhdiisa garanayn, ma awoodo inuu holiyo waxa halka markaa taagan ama waxa uu higsanayo. Bulshadani Geeska Afrika sideed iyo qarnigii 19aad horaantiisii waxay ahaayeen bulsho camira oo dhinac ganacsi iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac, maxaa la yidhahdaa, horumarba. Sidaan horey oga sheekeynay, from Saylac ilaa iyo Xarar ilaa Diridhaba, Boolxaar iyo ilaa iyo Jigjiga, Awbare ilaa iyo Tojoro iyo Saylac, bulsho isku xiran oo runtii ganacsigooda uu gaaro Gacanka Carabta iyo Gujaraat meesha la yiraahdo iyo Bombay ilaa iyo dhulka uu gaaray ahaayeen. Waxaana u sabab ahaa waxay lahaayeen himilo cugan oo meel taalla, waxay lahaayeen ilbaxnimo ay isku maareeyaan, waxay lahaayeen hormuud jarabaxsan, waxay lahaayeen ciidamo gaafureega geyigooga oo ilaaliya dhulkaasi ilaaliya oo wixii usoo dhacay iyo wixii kusoo duulaba ka hortaga. Waxay lahaayeen abaanduulayaal Geeska Afrika laga yaqaano oo loo yaqaano durkiyayaal, oo raggii hogaamiyaasha xilliga gumaystaha imanayay, 40kii durkiyo oo kale, waxay ahaa 40 abaanduule ama hogaamiye oo hor jooga u ah intaas oo kun oo dagaalyahan oo fardooley ah. Waxaasoo dhan waxaa laga milicsan karaa in bulshadani ay ahayd bulsho guun ah oo Geeska Afrika, yani marka laga hadlayo dowladihii Cusmaaniyiinta, Turkida, Ingiriiska, Faransiiska, Xabashida, cidda ay wax ka weydiin jireen geeska ee wax laga weydiin jiray ee lagala tashan jiray ayay ahaayeen.
Waa tahay.
Taasi markaa marka qofka uu taa dib u eego, xaaladda maanta uu ku jiraan oo arko, runtii wax badan oo uu ka nuugo noloshaasi ayuu helayaa. Waxaan soo qaadan doonaa marka, maadaama aan taariikhda cuskanay, heshiisyadii gumaystaha uu la galay ummadda Gadabursi. Sida qaalibka ana Gadabursiga marka loo imaanayo, horena waan ka sheekeynay boqortooyadoodii dee Saylac fadhiday, nidaamka boqornimada ku dhisnayd oo heshiisyo badan oo caalami ah gashay. Waxay ahaayeen heshiisyo qotomo oo yaalla madxafyo badan oo yaalla meelo badan oo buukeedayaal ah. Maanta marka waxaan soo qaadan doonaa heshiiska la magacbaxay Anglo Gadabursi Treaty ama heshiiskii Gadabursigii iyo ay wada galeen iyo Ingiriiska. Heshiiskaasi iyo raggii markaa dhigay ayaanu runtii maanta aanu ka hadli doonaa, si ay dadka maanta jooga ee duriyadooda ay kasoo jeedaan raggaasi ay dee boorka oga jafaan noloshii.